Lazile hafa ya Bolobazi chinakenda hafa mpya zikomini, hafa zikomini pia chinakendo hapa ni Abasiwo, chinakenda kuelekea Abasiwo. Chila chilangale mini wele nkulu, mashallah, wantu wawele wingi, kazi ziwele ningi, neema ziwele ningi. Wantu hawa nakuya, kila mtu nakuya na kheri ze. Soba, soba, soba. Kinenda. Tabara, tabara, tabara. Kinenda, inshallah, chila changale hafa mpya. Hizo zizidiro karka muyi wa mini. Chizilangale zikabirishireni mara ijasi chiro. Hata mara ii zidireni pia. Changale ahwali mbe magari. Ila mahalawe takhpito. Mashallah. Iyo banawe kabile kazi, iko spare part uzowa, iko majuru uzowa, olio uzowa. Wantu hao wote ni wantu peto kazi, anafanya kazi ya taxi. Malawe na pito sizi. Si, isa hizi ni hafa mpya. Hii Kamarinayo aliko sio si? Hapa aliko dalhiska. Dalhiska hapo sio? Soba, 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 soba. Hapa ndio mahala dalhiska hapa aliko sio? Ha? Ndio? Katika mbele nenda. La, chilangala ahwali, la, chilangala magari, mashallah. Hapa china zile, hapa awali waliko. China kulekela ndio hii chelekelo Kamarinayo chendo wa, china mesina. Kuliwara.
Kamila kagamuri, kagamuri,
kagamuri. Mbele hizo iko kababo, mujita Ibrahim.
Akon mina dirita tu, ama ningejira.
Saba, saba, hore, hore.
So, so, mkate gubili jamur horti.
Te.
So, so.
Hapa iliko maduri maduri tu, isewele hafa hapa iwele mui. Wero. Ana. Chila ya mawaljalo kila mahala yako. Waljalo walsuk. Sisi mbuzi hapa, mashallah, kila mahala. Senti kazana. Ya chinendre, chinendre hafa pia. Abasiwa wae mesha, mesha bayana ma. Chila mbele nendre tublete kambe maana habari.
Maana.
Chila mbele ma kishta brudi ma sura.
Ati si bai.
Abasiwa wae mesha kabla.
Abasiwa, Abasiwa, inte kablawa.
Inte kabla.
Haya, bismillah, sabah. Maana shtamendre naye.
Nari. Ama gamur ni kote, chinga.
Nari, nari.
Ha?
Nari, nari, bigijira shadara shtamendre maki. Iyo Kamarinayo iko pio? Inshallah kamara mia. Sawa, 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 le. Sawa, sawa, le. Abasiwa le nige,
maana peni.
Kabish tamende, habibi.
Abasiwa hor waya.
Sawa, Abasiwa ana arkira wariga. Abasiwa ana wani. Hafadha jadid.
Abasiwa, hata waxaan Abasiwa.
ya. Abasiwa, ina?
Abasiwa, ha.
Ila gudaha wano.
Ila gudaha.
Sawa, sawa.
Aan dhex maray hadda dhan Abasiwa.
Sawa.
Zamana bishisu. Ay.
Ambele nda baba.
Gudaha Abasiwa kullu.
Abasiwa, kama hafadha jadid kawa, ma? Sawa.
Kuraja, kuraja, kuraja. Batani. Gobe. Aso mana so. So mana.
Makala tukila sisi. Juni akamtanga, mashallah.
So mana kala.
Tartib kene, mesha ndio. Ayo, ayo. Hapa iwe, wo iwe. Wowini chinakhpito kama wowi, subhanallah, maya ije, mahundu kama ije, maya mvura. Jidkan Abasiwa lagena?
Abasiwa waaye. Jidkan dhinacan Abasiwa.
Waxaan aragnay ba xaafada jadiidka meesha guryaashaas ku yaala intaa lagu mara miya?
Maya.
Ha.
Inta oo basiib leh hadda kugu wadaa.
Haya, basiib no geesi.
Basiib leh kugu wadaa.
Ilaa gudahano.
Ilaa meesha ka bilowda, meesha ku egyahay.
Nti zingine wantu waishikile tangu hapa ta mapema na sura ya hikma watile lkuta watilo waitile ganjela muntu mwenye hikma ni jisi chilata ntizi nahtalowa khabardari.
Hata la dhisoyo waaye.
Nani hizi zingine zinakuwa kuwa sizi kulama na nafasi kalpandela oko ni tawara sia.
Dhismaha ku socda.
Masla sizi hizo hafam pia china kupiga piga majira hapo tindo wa ng'ombe hapo ngamia hapo tindo hapo fahamu pia hapa chila jisi si hapa sivo oko waliko iburini hiyo mala hiyo dalhiska oko mbele iluke.
Hindi, Hindi.
Elhindi pito Elhindi ndio hizi zijumba hizi spia spia zila zio wantu pia wanakuwa moyoni wote wanakidegera kati hizi sizi ona hizi zote wantu waishikililo nti zao sisi sura sura wengine talilo hapa waitile ganjela zao wafunzile basi ona. Basi zimbuza matako kizana lakini shiriza wantu lazima itakuwa ba bilkul yasi ikabirishire na zinakuwa poa tena kwa wantu siku zinakuwa poa mashallah. Hii ni wele nkulu ya akhi wale kumpai albamba na biruni na bakhadadi sa hii hapa khadara mini kwa hizi hata marindi na tasha hizi diri kulu wele hapa sisi zinafanya bulketi hapa sisi hapa tu kila mtu kifanyeza kwa ile melala sisi yalla. Timanzini hapa nzima hizi shishila shishila zi.
Yeah. Waljalowe.
Waljalo walsuk zote sizo zinakuwa kwa wako sizi zinakuwa kwa hapo sizi sizi mashallah hapa Tanzania maduri akita kuona sizi nomba zinakoma taba nomba sura sura sizo zingine ziwashela sawa sawa nomba sura si hapa.
Ah, mashallah Sheikh.
Washela bila nadhifu sizi.
Haa haa haa, hawshii ma gashay? Haye, insha Allah, haye.
Hapa zote sizawali hata majurini waliko richinsho hapa bilkulia hata misikiti sizikomere.
Kaas asinia das marjo baruin waay.
Zote ni hafahamu pia hizi nini sizi hata hapa zidirshila tiziko wana katakuwa na zijumba tele waje watu masakini wengine waje huku barabara sio waifanyize nomba nkuru sizo lakini Misikiti yako sawa sawa.
Kwa baru mi amis. Hada bur. Kor.
Korkee?
Hada ma. Baru ma.
Haa haa, iska roodi maaha.
Atmena mesh.
Carrada lagu qaadi.
Ha?
Carra lama la qaadi rabaa.
Ah, ko.
Wax lee loo qodaa carrada.
Ha?
Carrada ma la rabaa? Carra guduudka.
Inta la ila iman qadana ma hada.
Meeshaas lena gaarsiya isko noqonayna.
Meesha oo
Meeshaas la guryaasha le gaaro masaajidkaas meeshaas agtaas.
Haa haa.
Masaajidkaas na gaarsiiba.
Kana masaajid waaye.
Maasha Allah.
Soo dhan.
Kana
Kan kii ku xiga.
Arkay.
Sini ada maha wa wa. Ya.
Waa la dhisaya maalin walba firi meel walba ma.
Maalin walba dhismaa socda maaragtay hadda waa.
Maasha Allah.
Inta dhismaa ku socda.
Hata hapa ziko magari sije huko ni misikiti ni maija firi.
Jidno radhi basi ha.
Basi hapa kale.
Tanga mhundru hapa ya akhi, chinyamvura mo ichije sawa sawa. Sisi tairu ije iburini wala ikaenta sije tairu ije sisi je nomba sisi zingine tena ni sura shikamene na wantu tu nafasi yao zimoe ziharishi zimoe nuba sura sura sizo tena na kwa akhira panzima itakuwa mui mahala muntu takhpata anti itakuwa ni itele isa zinakudirko anti siziku zona hapo zima isifunzila funzila tila ije sila kwana zote ni nti za wantu zimesheza wazishishire manzile abasiba wa me jamana kulli.
Kulli kulli abasiba.
Mashaallah. So hapa zinakuwa poa, hapa zinakuwa poa, wanakiishiriza wantu alhamdulillah. Hizi zote na basivo misikiti mashallah hapa ya washila so na kudegisho wallahi wantu wapendo kheri wako tu saba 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 wapendo kheri wako tu mashallah. Sisi kila mahala wantu wakiwa kila misikiti mashallah nomba mujitu kaabudilowa anti hapa ni rahisi mekhal wela hata meshan dhul oo fiican oo wax loo aamin karo oo wax oo warqad la heli karo meeqa lagu helaa?
Ilaa 2500.
$2500.
Haa.
Wax oo nadiif ma la heli karaa?
Nadiif, haa, maasha Allah.
Oo, waa la helayaa maasha Allah. Saba saba. Maxaa abasiib loo magacaan intee la keeni abasiib?
Magaca abasiibka waxaa laga keenay macnaha markii dowladdii burburtay dhulkan dhul bannaan buu ahaa. Marka hadduu bannaanaa dadkii shacabka ahaabaa dhulkii iska qabqabsaday. Dowlad oo macnaha markaas oo waraaq siisa oo sharci siisana ma lahayn. Sidaasaa qof walba dhul iska qabsaday iska dhistay.
Intee warqad ka helayaan hadda?
Marka hadda maamul baa jira, maamulkaas hadda warqadda ay ka qaadanayaan dadkaas, waa maamulka u samaynaya, maamulka warqadaas maaragtaa siinaya.
Marka hore dhulkan qof oo lahay ma jiro?
Waa jira dadkooda waa maqayanaya.
Maya, macnaha dhulkan dadka dhulka dhul oo cabir oo sabar looga lahaa waa ku yaraa. Dhul badan ma ahayn, wax oo saas oo hadda u badan ma ahayn, laakiin dhulka badankiisa oo basiib waaye.
Kila mabulketi kona mfunda sisi.
Dhulka badankiisa oo basiib uu ahaa.
Bulketi.
Hal halkoo boos oo sharci waa laga helayaa.
kila mahala tampunda Mahafa ya abasibo chiko bururu za abasibo sisi ona yote hafa pia taikwa likomini ona so kwa misikiti hapa kuko hapa zimai hata oko ya madurini sije bana hapa zile majumba chele kipigipige jira hapo mocho langala ahwali sisi na kaza hapa azko sabah inshallah oko hapa nika Colombo. Madam Salama sio ni mbele hiyo sio Mashallah, hotelka Colombo.
Colombo caanka waa kan.
Madam Salama sio haya abasibo abasibo Dalfuro.
Dalfuraha.
Dalfuro haya ma abasibo lawada nda.
Abasiibo two.
Abasibo 2 mia.
Abasiibada labaad waaye.
Kana jadid waaya.
Kana jadiid, abasiibada ugu horreysay waaye. Kabacdi abasiibo kalaa dhisantay oo maaragtaa oo ayadana maaragtaa oo sharcigeed.
Wala la sisi akhi. Niremvura yuzi kama haraka. Inte la gala.
Dhinacaas hore wax yar waa la soconaa.
Adiga ka saar aadama.
Saba saba. Hii ni ndira pepo antu burini. Ha? Ah. Mesha nangalena.
Intaa geli waa laga geli karaa.
Ah.
Xaggana waa laga geli karaa magaalada bilaadiisa.
Kan dhan Dalfure waaya miya? Xaafadan.
Xaafadan Dalfure.
Dalfure. Meeshaasaan meeshaan aan ka galayna xaggaasaan ka baxayna meesha.
Wadadii Dalfura ku soconaa hadda. Laakiin guryahan guryo oo waxaa waaye sabarlo oo guryahan guryihii hore waaye oo magaalada.
Inta Sakhaawadiin waa aadan.
Sakhaawadiin waxaa waaye.
Sakhaawadiin halka moo? Ma meesha madani.
Kan Qaasim Baraawe, kan Qaasim Baraawe.
Qaasim Baraawe la dhahaa miya xaafadan?
Siga ka mid tahay.
Ya?
Ka Qaasim Baraawe.
Qaasim Baraawe, Qaasim Baraawe.
Xaafadan Qaasim Baraawe la dhahaa miya?
Baraawe la dhahaa xaafadan.
Khasi ni darawe. Hizi ndizo hafa mpya mpya zilaziriwa awali square ko jisio chila chizilangala chiziarate chiwe mini kabirishireni izidireni akila chizida wantu uzida kazi uzido, lakini ziko zintu sura uzida na zintu ziwovu nazo uzida, shari nazo uzida, sio tena shilangale cha hwari. Alhamdulillah
wayuri. Hadda wadadan wadadii Dalfur waaye.
Wadada Dalfuran galona miya?
Haa, haddaa bilaabanaysaa.
Meeshaana ka bilaabana.
Meeshaana ka bilaabaysaa, haa.
Soo baxaan aragnay.
Maasha Allah.
Hizi shishila zote. Dhul fiican oo meeshaan meeqa lagu helaa?
Dhulkan waa isku mid, kolley ilaa 2500.
2500 meeshaan lagu helaa miya?
Haa, dhulka birimada oo dhow dhow.
Meeshaan oo Talamanawera ku yaali jir, makasi Talamanawera nalkii oo la shidi jiray.
Si fiican.
Ya.
Aad iyo aad.
Meelahanaas ku yaali miya?
Inta ku yaala, horeydaana ku yaala.
Horeyaas ku yaali miya?
Haa, dhinaca midigta naga xiga.
Hada kasami hada gari na.
Awa. Haa.
Mara hada girnaa.
Haa, si fiican.
Hapa zote ni hafa hizi siku hizi. Dalfuro. Siji wantu zingine na kwa koa koa nazo. Sisi.
Haa. Maasha Allah, Sheekh Cabdirasaaq, maasha Allah.
China kinaenda Dalfure kona zingine sasa numba zikuwa koa.
Waxaa waaye
zinakuwa koa sizo.
Sheekhaan wadaa, sheekhaan wadaa, sheekhaan wadaa, sheekheenaan wadaa oo salaada subaxna tujinayay. Dalfur aan xoogaa fiirfiirinaynaa, maasha Allah. Waa kaas, noo soo ducay sheekheeni salaada subaxna tujinayay.
Jid ku yaala meeshaan.
Meeshaan wadamada
Meesha hii ni Daraley 1975.
Qaxootiyadii.
Qaxootiyadii la keenay meeshaan miya?
Haa, qaxootiyadii meesha la keenay oo qaxootiyadii Maxamed Siyaad Barre waagi oo maaragta waqtigii oo 75-tii.
1975.
Haa, wadadan waxay tegeysaa marka guryihii loo dhisay dadka qaxootiyada ahaa oo Daaraley.
Daraley waa Kibira. 1975 walikuwa
Laakiin waagaas waxaa la oran jiray 21-ka Oktoobar la oran jiray. Guryaha magacooda waxaa la oran jiray 21-ka Oktoobar.
21-ka.
Hadda laakiin Daaraley loo baxshay, Daaraley.
Xaafadda Daaraley miya hadda la dhahaa miya?
Haa, wadadan meeshaasay tagtaa.
21 Oktoobar maxaa la saas?
Waxaa loogu baxshay macnaha waqtigii oo towraddii oo Maxamed Siyaad Barre oo ay ahayd.
laakiin
Marka waqtiga waxaa waaye towradda la jeclaa dadku, waxaa waaye towradda markaas la jeclaa waqti, marka sidaasa loogu magac daray oo macnaha towraddii markaas oo xukunkii markaas jira lagu macnaha lagu qiim xoogaa kastoo lagu xayeysinayo. Markaas waxaa la yidhi koob iyo laba fintu una
21 October.
21 October.
Daaraley mo?
Haa, Daaraley. Marka guryahani waddadan
Guryaashan saan ku yaalin ba laakiin marka hore.
Haa, ma dhisnayn guryahan.
Ma dhismeen ba. Aniga markaan meeshaan joogi.
Maasha Allah.
Labadoo iyo saddexdoo la guri meelahan ku yaalin.
Maasha Allah, guryahan dhan waa dhismeen, xaafad weyn waaye.
Daaraley hadda xaafad weyn waay mo?
Haa, xaafad weyn waaye, maasha Allah. Hadda xaafaddan nafteeda aan ku dhex soconno waxaa waaye waa kabacday dhisantay. Maaragta markaas dhulkan iska bannaan buu ahaa. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Tupu Sisi hizi ndizo zizidiro hafa mpya ziwero Daaraley, lakini malawe takhpito gari mbele gari kinume, lakini sizi zo mvula ngala kazi kila mahala inyero.
Wadadan roob.
Yatire yatire kila mahala kona ndira mvula yatire yatire kila mahala ichinya mvula ni haraka huwa isakfanywa ruhu to jidkan dhan Daaraley dadkii oo meeshan ku degnaan jireen hadda kuwii le miya ama waa ka guureen?
Dadkii badankooda dad aad u badan baa ka guuray. Dadka say u badan yihiin 50%, 60% waa ka guureen. Dad cusub waaye. Marka maasha Allah, dad cusub waaye. Dadkii hore inta badan waa guureen, ma fahantay?
Watu wote.
Marka dad cusub oo kabacdi oo maaragta waaye oo bedelay, dadkii hore bedelay.
wengine sisi numba
Laakiin guryuhu waa dhisan yihiin, sidii u dhisan yihiin guryaha, maasha Allah.
Chilakenda kulangala yo Dalfure.
Wadaday
Sizi iyo khufeko Dalfure ila zila ndira ya Darale hapo ila kendo wa Dalfure. Hizi ndizo hafa mpya cha muntu ile Takizuono ndazo tuskwaaliko katika moyo amini isa, lakini sizi waziko.
Hadda waxaan ku soconaa jidkii Dalfure oo dhexda marayay, kala baraha ah, labada dhinac, labada.
Meel walba lagu dhisaya laakiin.
Meel walba dhismuhu waa ka socdaa.
Dhismuhu ka socda meel.
Waa kan, waa Dalfure waaye. Minaaradii dhinaca bidix, midigta, bidixda naga xigtaa saani.
Minaaradii oo Taramanawera.
Taramanawareer, haa.
Ha, oo nalkii laga shidi jiray.
Nalka laga shidi jiray waqtigii hore. Waxay naga xigtaa dhinaca bidix. Waxaa xaafadda aad arkaysa kulli kabacdi waa dhismeen.
Kulli hapo na Hapa yote Taramanawera hata jini walikuwa chenda.
Maasha Allah.
Lakini iliko zilungu bakatike ngala sizije kizona.
Haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Kulli
Meeshaan dhan Dalfure waaye ma?
Haa, Dalfure waaye.
Xaafadka jadiidka waaye ma?
Maasha Allah.
Meel bilaa xaafadan?
Dhinacan waxaa waaye Dalfur waaye.
Ma Dalfur meel bilaa meeshaan laakiin?
Maxay ka bilaabatay aadu muddo oo maasha Allah, hadda waxaa waaye markii burburkii wax yar ka bacdi ayay ka bilaabatay.
Dada ka faa'iideysteen burburkan ya?
Aad uga faa'iidaysteen, maasha Allah. Waa la iska qabsaday dhulkii, waa la iska dhistay, maasha Allah, ninkii.
Meelahan masaajidku ay ku yaalaan ma?
Masaajidka waa ku yaala, masaajida badanaa ku yaala, afar shan gaaraya camal.
Afar shan masaajida ku yaala meesha. Misikiti zaidi mitano yako hapa. Hapa aliko ni maduri mdasi aliko ni katika Taramanawera chakashtara tuchopeki shisimamo.
Marka maasha Allah,
Lakini angala habari sasa hafa nzima bai wero si ni Dalfure uviloa kakamini.
Haa, waxay dhaaftay laamigii, laamigii waa dhaaftay. Laamigii oo kor naga xigay xaafadda way dhaaftay. Dhismaha meesha ka bilaabatay xaafadda si u weyn tahay, dhismihii laamigay gaartay oo laamigay xaafadda ay maraysaa, dhinaca kale u dhaaftay laamiga xaafadda.
Masaajidka laga dhisay miya meeshaan?
Maasha Allah, masaajidada badan baa laga dhisaa, hal iyo laba ma aha, waa badan yihiin masaajida, dhowr waaye, maasha Allah. Hadda waa tan xaafadda Dalfuraan ku soconnaa, maasha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sasa hapa na kistero tabara alpepole huwa nakuja hapa. Hapa ni Taramanawera, sawa sawa. Taramanawera hapa Iburini hapa. Lakini zote zishishila sizi. Kana zishishila zote zinakuwa kwa majumba yote sana majumba kula moja shishire na kiwa kia chini na kiwa kiwa. Wantu dagame dagame na ntisi ingine sizi. Mesha na mekhalwela sidi islemea law ishan mea.
2 iyo 5 waa lagu
2500 dolari.
Waa lagu helayaa.
Upatwanti kama EGC wakila chijumba ichi ya GCG ndo kiwa kia mitana mitatu na ijeze na nini saa mbena kwa hado chisi tena saa ije kwa 2500 tiizi patoa khadara fanyirizo alwaraqa takula kamene ba manzina shishiro.
Dhulka saan u wareegsan, sidaan dhulka u wareegsan, dhulkaan sidaa Ilaa 3000, ilaa 3500 meelahaas.
meesha. Kan camal saddex iyo shan miya?
4000 oo aasaaskiisa wixiisa dhan ay muuqdaan.
La jidari jise saddex iyo shan afar saba saba hoosna deji. Bes waa Dalfur meeshaan lagu gala miya? Bes masaajidkaan geenaysa insha Allah. Titit ilmaha badda waa kaas lemo. Meeshaan haddii lagu dego Bakhdaadi waay miya?
Meeshaan haddii lagu dego.
Bakhdaadi ala aada miya dooni da xafayinu biloni rijal.
Macnaha meeshan.
Holwadaag. Holwadaag ninka Soomaali holwadaag maana kachimini Bakhdaadi do af Baraawi ma lagu barino adigi?
Waa lay baray. Waxaa waaye.
Waa hilmaamtay? Ama waa maqashaa?
Baraa waan ku dhashay. Baraa waa waxaan dadkii danwadaagihii oo Maxamed Siyaad Barre uu meesha keenay baan ka mid ahaa, alxamdulilah.
Maasha Allah.
Waxaa waaye muddo oo 50 sano ku dhow, 45 sano, 40 camal ku dhow waan Baraawe joogaa, maasha Allah. Baraawe kolley waxaa waaye afar luuqadii waa ka soo, laakiin hadda sidii la rabay weli uguma hadli karo.
Laakiin waa maqlaya qof waxamana ma jiro.
Maya, maya, maya.
Ya?
Maya, maya, maya.
Wax walba waa maqlaya.
Wax walba waa maqlayaa, wax walba waa fahmaya.
Maasha Allah, maasha Allah. Hay reer Baraawena?
Reer Baraawe.
Alxamdulilah.
Baraawe, alxamdulilah. Majiitu nasiyo wasalla salowa.
Mujitu natiyo salla na salowa ha?
Naas majiitu nasiyo wasalla salowa.
Maasha Allah.
Mahalaasi jiraqbenda mocha nisba wanta wiito.
Sheekh Weso maxaa sheegi Sheekh Weso?
Sheekh Baraawe shiikha, maasha Allah, shiikha waxaa uu yidhi Baraawe waxaa arki doontiin haddii Ilaahay idin gaarsiiyo Baraawe ayada oo la dhahooyi xagee ka timid Baraawe, haye intee ka timid adiga Baraawe, wax.
Baraa maxaad ka sheegi?
Haddana xaggee u socotaa adiga? Baraa waan u socdaa oo ay noqonayso, maasha Allah, caasimad maaragta aad iyo aad ah oo waddanka Soomaaliya ugu fiicnaynaysa oo maaragta number one ka gelaysa. Sheekha saasuu sheegay, afkiisaa laga hayaa. Haddana inshaaradii waaba la arkaa.
Inshaarada waa la arkoya hadda miya?
Haa, inshaaradii waa la
Haddii la zile pimini na kendra pimini wote itakuwa na shagawesa diro kabla hizo unsana kado na sasi ukaso isasi hadi anshara ba wala arkoya mada Ya?
Waa la arkaa, nacam. Maasha Allah.
Maxaa anshaara jiro? Hay sheegba.
Inshaarada waxaa jira, magaalada aad iyo aad bay u dhisantay. Dhinaca markabka waxay kilomitir bay ka maraysaa, oo dhinaca Embarse laga bilaabo, ninkii kasaya Baraawe waa xasuustaa, Tanamaleere markii laga bilaabo dhismaha minaaradii dheereed markii laga bilaabo, laamigii uu dhaafay dhismihii, laamigii madaxuu la galay oo Embarse u socday waa dhaafay.
Shaqo Malela.
Minaaradii dheereyd, laba minaaradoodaa jira, minaaradii dheereyd oo Baraawe oo Embarse ka sokaysay, minaarad dheera iyadana jirta oo dhisan, ninkii xasuustay iyo nin kale. Minaaraddaas masaajidaa ku yaalla. Ma kastay?
Sug, sug, sug.
Isku eg eg waaye.
Guryaashan daarale oo marka hore la dhisay miya?
Guryahan 74-tii dan wadaagaha loo dhisay waaye.
Kuwaan waay ma?
Kuwan waaye hortaada ah, maasha Allah.
Laakiin kuwa kale hadda Xamara u guureen meelaha kale ya?
Haa, dadkii waxaa waaye qaar dadkii waa iska guureen, dadkii dhibaa ka dhacday wadankii, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, dagaalo sokeeya iska dhacay, dadku waa islaayey, waa la isdilay, dad badanoo guryahooda ka cararay waa jiraan, maasha Allah, laakiin hadda Hadda meeshaan u socona Daaraley waaye, Daaraley, ma fahantay?
Hadda intee u soconaa meeshaan? Halkan dhan waa dhismooya miya?
Haa, laakiin dhinaceena bidixda waxaa waaye oo waxay xaafadda Talamaneer ay xisaabsan tahay.
Talamaneera meeshaan miya?
Haa, dhinaca bidixda dhinaca Talamaneer ay xisaabsan tahay, dhinaca midigtana Daaraley waaye. Guryihii oo waxaa waaye dawladda qaxootiyada ilaa maaragta dadkii loo dhisay waaye, maasha Allah.
Bidixda aan ka galayna.
Jeeradan hadda aan gelayna guryihii waaye. Hadda Daaraley rasmi ah waa kan oo rasmi ah, guryahaas isku eg eg waaye oo aad aragtida isku nooca ah oo isku eg.
Si hapa nzima ni daarale hapa, zijumba hizi ziwashela hizo muda wantu wajoresela.
Kuwan horteena ka mid ah, kuwan kuwan horteena.
Sisi zijumba hizi za daarale waliko hizi sisi kizona.
Guryaha wakaas xaafadda laynkan oo kale waa isku eg yihiin
Isku eg yihiin kulligooda ya. Meeshaana guri lagu siiyeen miya?
Haa, meesha guryaha laga siiyey waaye, maasha Allah.
Maasha Allah.
Meesha danwadaagaha la dejiyey qaxootiga.
Wadamadaaka walikoresela hapa qaxooti waliko 1975 Siyaad Barre.
Guryahaas waa isku eg yihiin.
Sisi zijumba hizi zote zinafanana fanana walikuwa pela hapa numba.
Kuwaas guryahan isku wada eg waaye.
Hizi zote zifanana
Kuwaas, haa, dadkii weli qaxootiga waa kuwaas, waa fadhiyaan, waxbaa ka dambeeya, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Waa joogaan.
Kuwaas guryuhu waa isku eg yihiin, maasha Allah, maasha Allah waaye.
Asab, meeshaas
Maasha Allah, waa kuwaas guryahan weli ayagaan ku soconaa, waa kuwaas, waa kuwaas dhinacyadan waa isku wada eg yihiin, maasha Allah, kulli qaabkaas u dhisan yihiin.
Hadda Guryaashan ayaga maa la siiyeen ama serikali yaa leedahay?
Maasha Allah, guryahan markii la dhisayba oo dadkii qofkii oo la siiyey Waaba loo siiyeyba, lihiyaa loo siiyey, wax sii hay ma ahayn.
Walba guri la siiyey.
Waa kuwan, kuwaana kamida kuwaana kamida gacanteena midig haya.
Waa kaas, waa Sabax, sabax.
Maasha Allah, laba qol iyo musqulba hal qoys baa la siiyey, laba qol musqul hal qoys, laba qol musqul hal qoys, laba qol musqul hal qoys.
Meeqa qofoodaa la keeni markaas?
Marka maasha Allah, qoys walba nasiib intuu noqdo, qof qoys baa shan qof ah, qoys baa lix ah, qoys baa laba ah, qoys
Maya, meeqa imaadeen markaas? Alaifuye alaifuye.
Haa, macnaha waxaa waaye Maasha Allah, dadka yimid dad yar ma ahayn, dad badan bay ahaayeen.
Alaifuye mini sawa. Ay, fuy doona.
Alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Fuye ngiro muhiim iskiis.
Waa lagu liibaanay, aad iyo aad baa dadkii ugu liibaanay, maasha Allah. Hadda wax dhiba kama jiraan, dadkii waa degan yihiin. Alxamdulilaahi, maaragtaa.
Daarale meeshan waa.
Qofkii hadda
Ilaa meeqa qofooda Baraawe ku imaadeen?
Ma yarayn dadkaasi, ilaa macnaha haddii la qiyaaso 1000 qoys camal waa ahaayeen markii lasoo dejiyo, 1000 qoys, ma garatay?
Intay ka imaadeen laakiin?
Marka dadkaasi waxay ka yimaadeen meelo kala duwan bay ka yimaadeen.
Miya?
Haa, Soomaaliya geesaheeday ka yimaadeen. Dhinacaas waqooyiga dad baa ka yimid, waqooyi galbeed dad baa ka yimid, waqooyi bari dadaa ka yimid, haddii Ilaahay ku imahay gobollada dhexe dad baa ka yimid, maasha Allah. Dadku dad federation oo isku jiray ahaayeen oo maaragta Soomaali, magaca Soomaali ka wadaaga oo maaragta haddii Ilaahay ku imahay dowladdii markaa dowladdii meesha ka jirtay ay keentay, ay dhistay, ay keentay, kabacdina guryahaan ay u dhistay, qoys walbana waxay siisay laba qol iyo musqul iyo jiko.
Qof walba waa la siile ama lacaga dhiibeen?
Maya, maya, wax laga qaaday male. Dadkaas waa lagu kaalmeeyey, waana maaragta maasha Allah. Haddaa saas ay tahay haddana lagu raashin lagu siin jiray, waa lagu biiri jiray, waa maaragta gacantaa lagu hayn jiray. Alxamdulilah, dadkaas dad sidaas waddanka ku yimid bay ahaayeen, maasha Allah.
Maasha Allah. Bas masaajidkaas kasoo noqonayna anaga.